Ahlan wasahlan wadaagayaal, magacaygu waa Mahad Cabdulle. Maanta tiin ama tiitiin ayaan qada idii kaga samayn doonaa yaab leh. Anigu bariis iyo baastada aad yaan uga fogaadaa, idinkuna ka fogaada. Waxaan idiin sheegayaa benefitka marka u dambaysaan idiin sheegi doonaa. Marka hore tiinkii sidaasaan u xoqayaa, waxaan ka saarayaa haba yaraatee qodaxdii. Intaa markaan sameeyo ayaan dhinac dhiganayaa aniga oo Mahad Cabdulle soo maydhay. Kadibna waxaan soo diyaarsanayaa geeska ayaan ka jarayaa, geesaha iyo meesha ugu adag ee dhexda aad arkaysaan. Ta kalena sidaasoo kale ayaan saddexdaba samaynayaa. Geesaha waa inaad ka jartaa. Wadaagay, xaggee baad naga daawanaysaa? Annagoo aad baan u xisinaynaa. Corn baad soo qaadaysaa, kadibna hilib shiishiid oon ugu dan leeyahay protein inaan ka helo, taasoon markaa barbarooniga iyo barbecue iyo saliid yar aan ku daray, anigoo corn aan isticmaalayo, marnaba burma isticmaalaya, la soco. Kadibna waxaan qiyaasay oon samaystay, sidaad u arkaysaan, anoo ku qiyaasaya burger. Gurigayga home made burger ayaa laga cunaa. Lagama yaaba inaan kasoo iibsado meelahan beenta oo khatarta ah, anoo idiin sheegi doonaa. Kadibna labada geesood ayaan dhinacan iyo dhinacanba u rogayaa. Sidaad u arkaysaan, waxaa kusoo baxayaa burgerkii saxda ahaa iyo cactus ama tiin ayaanu maanta ku wada qadayn doonaa. Waxyaalaha aad la yaabaysa Soomaalida waxaa ka mid ah hadduuna bariis haysan ama baaste haysan, umaba haystaba inuu qadeeyey. Intaa markaan sameeyaan kii kalena haddana saddexdaa ayaan haddana dhinaca u kala sameeyey. Kadibna mar kale ayaan intaa kuma daynine, ovenka ayaan noo gelinayaa. Wanigaa ovenka noo geliyey. Intaa ovenka wuxuu ku jirayaa ilaa 10 minute in ka yar. Kadibna cactuskii ama tiinkii ayaan daawihii saaray anigoon saliiddii aan ka bedelin. Kadibna cusbo keliya, wax kalaba ma samayn, cusbo keliya ayaan sameeyey. Labada geesood ayaan sidaa ugu sameeyey, anigoo markaa ka dhigan doona meeshii rootiga ayaan ka dhiganayaa tiitiin. Cheese ayaan dusha ka saaray, haddaad doonayso optional aday ku jirtaa. Kadibna sidaasoo kale ayaan iyaduna soo diyaarsaday, anigoo haddana tiinkii kale, xabadii kalena ee ugu weyneydna dhinaca ka dhigay. Saliid yar ayaan iyaduna ku yara buufiyey. Wadaagayaal, mar kale xaggee baad naga daawanaysaan? Oo kama shaqayno siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee. Barbecue ayaan iyaduna soo diyaariyey, korna filfil yar baan uga daray oon doonaya haxda yar. Wakaa barbecue labada dhinacba, qofkii doonaya, waa optional, qasab maaha, waayo waxaa ku jira macaan qofkii doonaya. Haddaba tiinka maxaa laga helaa? Waa neutral, low calorie, aad ula soco. Basal baan soo diyaariyey, barbarooni baan ku daray, kadibna dushana waxaan ugu sii darayaa parsley ayaan ku xijinayaa. Sidaan soo sheegay, tiinku waa fitamiinada laga helo. Maxaa ka mid a? A, C iyo E. Sonkorta ayuu isku dheelatiraa, maqaarka skin careka ayuu daryeelaa. Dadka sokorta type 2-ga qaba waa inay aad iyo aad cunaan. Wanigaa Mahad Cabdulla soo diyaarsaday. Rooti ma jiro, basashii iyo barbaroonigii baan dusha uga saarayaa. Food just like art. Wadaagayaal, maxaad haddaba sugaysaan? Waa Mahad Cabdulle, waa Mahad Cabdulle idiin dhadhamiyey aad iyo aad iyo aad. De muxuu ka yaabay? Isagii baa yaabay, Mahad Cabdulla yaabay. Haddaba ku xirnaada Mahad Cabdulle. Aad baad u salaamantihiin meel walbood caalamka joogtaan. Annagoo kama shaqayno siyaasaddan iyo qabyaalada waalata ee soo yaacay soo yaacayda.